Bismillahi raxmaan raxiim. Subax waan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada subaxnimo. Qodobada aan faaqidi doonno hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah maamulka Qubi oo bilaabay inay Oromada ku boqoraan khayraadkii deegaanka, cabasho naga soo gaartay shacab ku dhaqan tuulo hoos timaada degmadaasi Dolow Caddo, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey xiisadda beelaha. Aan ku bilownay, madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo ayaa ka bilaabay gobolkaasi Liibaan, gaar ahaana tuulooyin hoos timaada degmadaasi Doolow, beegsi ka dhana beel degta halkaasi. Muddooyinka ugu dambeeyey waxa ay shaqaaqo ka taagneyd tuulada Bardaaley oo 7 kilomitir u jirta magaalada Doolow Caddo, halkaas oo ay laba beel ku muransanaayeen. Maxamed Shaale oo adeegsanaya xasaanadii xisbiga ayaa ciidamadii gobolka ku amray in si xoog ah looga raro mid ka mid ah beeshii deganeed tuuladaas, taasoo sababtay inay ka biyo diidaan oo ay ka hor yimaadaan amarka Injineer Shaale. Ciidamo ayaa lagu dalbay, waxaa xilka laga qaaday guddoomiyihii tuuladaas oo xabsiga la dhigay, halka sidoo kalena la xirxiray tobannaan dhallinyaro wax ka abaabuleysay mudaharaadka ka dhanka ah maamulka. Maamul magaaleedka Doolow Caddo markii koonsul ay noqotay waxaa dib loogu noqday tuulooyinkii iyo sida ay reeraha u kala degaan, balse qoyska Injineer Shaale ayaa garowsaday in tuulooyinka hoos imaanaya koonsilka looga batay qoyskooda, taasoo istusay inuu u adeegsado awood kana raro mid ka mid a beelahaas. Guddoomiyaha gobolka iyo kan degmada ayaase muddooyinkii dambe hawshan gadaal ka taagnaa, waxaana shacabka tuuladaasi Bardaaley ay ka dalbanayaan maamulka heer deegaan inta aysan xaaladdu faraha ka bixin inay soo farageliyaan si ay u demiyaan xiisaddan cusub, islamarkaana ay demiyaan xiisaddan cusub. Dhankaa iyo xiisadda Sallaxaad iyo Raasa haddaan u weecanno, maamulku waxa uu guddi dhexdhexaadin ah u diray xiisadda ka soo cusboonaatay Raasa iyo Sallaxaad. Dhowaan wafdi damcay inay arrimahani dhexdhexaadiyaan ayaa maleeshiyaad hubaysan ay dhexda u galeen oo ay rasaas howiyeen, kuwaasoo halhaleel dib ugu soo noqday degmadii Fiiq ee xaruntii gobolkaas oo ay markii hore ka baxeen. Xiisada u dhexaysa beelaha kala degan Raasa iyo Sallaxaad ayaa sii korortay isbuucan kadib ceelbiyood laga qodeeyey duleedka Sallaxaad, halkaas oo ay diideen beesha Raaso oo ay ku adkaysteen inaan ceelkaasi laga qodi karin haddii aan la intifaacsan doonin. Madaxtooyada oo amar hordhaca soo saartay ayaa la warinayaa inay ku hakisay inaan la qodin ceelka, balse beesha Sallaxaad oo in muddo ahba sugayay go'aanka maamulka ayaa markaanay ku adkaysatay inay ceelkaasi ka qodi doonaan tuulada, ciddii u timaadaana ay dhamac rasaas leefsiin doonaan. Waa labada dhanba. Xiisad ayaa weli ka taagan, lagumana guulaysan in la xalliyo, iyadoo abaabullo ay ka socdaan labada dhan, balse daqiiqad kasta ayaa la filan karaa inuu dagaal ka qarxo aagga. Deegaanka dhinac kastaaba labalaba qoys ayaa laysku haystaa oo madaxa iskula jira. Gobollo dhowr ah ayuuse dagaallo ka socdaa, welina ma jiro xal rasmi ah oo laga gaaray arrimahani qabaliga. Santarka Lababaar tuulo hoos timaada ayay ahayd markii shalay lagu dilay hal qof oo rayid ah, kaasoo qaab dooxateysi ah loogu dilay tuuladaas. Ciidamada deegaanka ayaa isbuucyadii ugu dambeeyey howlgallo ka waday aaggaasi, dad badanna ku soo xirxiray, halka hubka dhigisna ku waday mid ka mid a beelaha dega aaggaasi Lababaar. Faafan iyadu waa ay deganeed 48-kii saacii ugu dambeeyey oo wax dagaallo ama iska hor imaadyo lagama soo sheegin, inkastoo daqiiqad kastaaba la filan karo dagaalada soo noqnoqday ee u dhexeeya beelaha, sidoo kalena ay u dheer tahay weerarada ay ciidamada Fadnowga Oromiya ku qaadayeen gobolka. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Dhanka iyo degmada Qubi haddaan u weecanno, maamulka degmada Qubi iyo ciidamadii maleeshiyada ayaa qoorta iskula jiray oo cari iyo wir ay arrintoodu taagan tahay, ciidamadiina ay bilaabeen inay xeryahoodii dhufays ka galaan. Xubnaha maamulka ugu sarreeya degmadaasi Qubi, sida guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa, madaxii maaliyadda, madaxii isboortiga, madaxii caafimaadka, kii waxbarashada iyo xayn kale oo xubnaha maamulka degmadaasi ayaa shati ganacsi oo iskaashato ka soo samaystay heer deegaan. Dabcan dhowr qofood oo magacuyaal ah ayay u dhiibteen magaca shirkadda oo shatigii oga soo qaaday heer deegaan, maadaama iyagu yihiin xubnihii maamulka.
Shirkaddan waxa ay ku soo qaateen iskaashato ganacsatada xoolaha, balse shaqadoodii waxay u rogeen dhinac kale. Waxa ay qandaraasyo ka soo qaateen Oromiya oo bishiiba dhowr milyan loo shubo, waxaana shirkado laga leeyahay Oromiya ay u amreen in dhagxaanta qaaliga ah ee gobolka, ciidda ama niista, dhirta noocyadeeda kala duwan iyo macdantii gobolka ay ka gurtaan degmada, kuwaasoo toos ugu gudbinaya dhankaas iyo Oromiya. Dhirta la jaraya waxay isugu jiraan dhir ay dhuxul ka gubayaan iyo geeda ay caadi ugu gudbinayaan Oromiya oo ay ka sameynayaan tiirar iyo wixii la mid ah. Ciidda ama niista dhismayaasha, dhagxaanta dhismayaasha, dhagxaanta macdanta, dahabka iyo wixii la mid ah, dhammaantood shirkado ayay siiyeen oo ay ku amreen inay ka gurtaan gobolka, iyaguna ay bil kastaaba lacagahoodaas dhowrka milyan ah loo fasaxo, kuwaasoo halkoodaas ku qaybsada. Arrintii in muddo ah ayay soo taagneed. Qaar ka mid ah ciidamadii deegaanka, gaar ahaana ciidamadii maleeshiyada oo ka yaabtay macdantani niista iyo dhagxaantan laga guranayo gobolka ee lala marayo barjoogsiyada ay joogaan, ayay arrintii shaki ku beertay, kuwa oo baaritaano ku bilaabay. Ciidamadii waxaa u tegay guddoomiyihii degmada oo ugu hanjabay inaysan qabsan karin oo ay shatiyo u haystaan, cid la hadli kartaana aysan jirin. Saraakiishii ciidanka hogaaminaysay arrintii way ka biyadiideen, waxaana ay amreen ciidamada heeganka ku qornaa in gaarigii ay ku arkaan isagoo niis ka saaraya degmada ama sida dhagxaan, dhir la jaray iyo wixii la mid ah ay ku qasban yihiin inay xoog uga dejiyaan. Ciidamadii oo amarkii fulinaya ayaa durba bilaabay inay gawaaridii qaqaabtaan, waxaana gaari ka mid ah ay ka rogeen niistii ama ciiddii uu siday, iyagoo amray inay isaga baxaan degmadii. Guddoomiyihii degmada oo ciidan wata ayaa weeraray ciidamadii amarka la siiyey. Ciidamadii qaarkood oo warmaqabto ah magaaladiina iska jooga ayuu ugaarsaday oo uu xabsi ku guray, halka kuwo kalena uu baadigoobayo. Waxaana ciidamadii maleeshiyada intoodii hubaysneed ee ku sugneed magaalada ay bilaabeen inay xeryahoodii isku aruursadaan, iyagoo ku tala jira haddii uu soo weeraro guddoomiyaha inay iska caabiyaan. Xiisad adag ayaa ka taagan degmadaasi Qub iyo jahwareer u dhexeeya ciidamada maleeshiyada degmadaasi iyo afarta maafiyo ee maamulka degmadaasi u talisa. Kuwani waa qaar ka mid ah ciidamadii fashiliyey niis sharci darro ah oo laga safrinayay gobolka.
Hore niistii aad ka rogteen gaadhiga matana?
Aa, waatan niistaa ka rognay.
Haye.
Marka gaadhigu waxaa ka soo qabanay Kaylaaga.
Haye.
Wuuna xadkuna kasii baxayay.
Haye.
Kaylaaga markaa ka soo qabanay, xadkan uu kasii baxayay, waxaan laga soo raray waa ciiddii dhulkeenna.
Haye.
Waa macaanta dhulkeenna.
Haye.
Marka dhulkii oo la qarab bixinayaa qabanay annagu.
Haye.
Waa kaa, waanan haynaa.
Haye.
Ciid niiskiina waa kaas.
Haye.
Annagoo ah ciidankii degmada Qobi.
Haye.
Qabalaha Guduudo.
Haye.
Marka sidaa weeyaan.
Waa sax.
Niiskiina waa kaa.
Sax weeyaab.
Waddanka iyo dhulka iyo diinta iyo dalka waanu xil saarana, waanu taagannahay.
Waad mahadsantihin, waad mahadsantihin, waad mahadsantihin, waad mahadsantihin. Ab gaadhiga hadda waad sii dayseen, soo ma?
Haa, waan sii dayna, haa.
Haye, waxaa weeyaan dhulkan fidhada aha ee xeradan cusub ee fidhada aha ee waxaa weeyaan ya rugtan iskaga, waxaa weeyaan neesta, waxaa weeyaan iskaga roga, waxaa weeyaan iskaga roga, waxaa weeyaan balanbalooyinka iyo waxaa weeyaan rugtan iyo dhulkan iskaga roga neesta.
Sax weeye, sax weeye.
Haye.
Sax weeye.
Faaqidaadii subaxnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh. Nabadgelyo.